Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Waxaa mar kale baaqatay maxkamadayntii madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kaasoo loo haystay inuu musuqmaasuqay lacag ka badan $2 bilyan sanadku markuu ahaa 1999-kii, xilligaas uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Afrika. Kiiskan musuqmaasuqa ee loo haysto madaxweynaha hore ayaa muddo dheer soo jiitamayey. Madaxweynaha oo ah hadda nin 79 jir ah ayaa markasta waxa uu ku marmarsiyoonayey inaanay wanaagsanayn xaaladiisa caafimaad. Maanta ayay ahayd markii loo ballansanaa in la maxkamadeeyo, waxaase qareenkiisu ka codsaday maxkamadda sare ee dalkaas in maxkamadeyntii maanta dib loo dhigo, waxaana uu sheegay in madaxweynaha loola cararay cusbitaalka halkaasoo lagu soo baarayo caafimaadkiisa. Maxkamadeynta madaxweynaha ayaa loo qabtay taariikh cusub, taasoo noqonaysa 17-ka bisha shanaad. Waxaa laga joogaa inta dacwadda loo haysto 17 sano, waxaana markasta dib u dhacaysay maxkamadeyntiisa intii hore uu ku hoos dhuumanayay xilka madaxweynenimo uu hayay iyo mar uu lahaa xasaanad xildhibaannimo. Ugu dambeynse hadda waxay maxkamaddu haysataa isagoo aan labadaa midnaba lahayn, inkastoo markana aada looga dayrinayo caafimaadkiisa. Kiiskan musuqmaasuqa ayaa waxaa wada galay Jacob Zuma oo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Afrika iyo shirkadda hubka soo saarta ee Thales lagana leeyahay dalka Faransiiska. Shirkaddaas ayaa lacagtan waxay uga dhigtay mid laaluush ah, waxaana uu u saxiixay in dowladda Koonfur Afrika ay ka gadan doonto shirkadda hub aada u badan, kaasoo meelo kale oo adduunka ka mid ah lagaga soo helaya qiimo kaa ka jaban amaba aanu bahayn hubkaasu mid xilligaas dowladdu ay u baahnayd. Lacagtan ayaa shirkadda iyo madaxweyne ku-xigeenku ku heshiiyeen si musuq maasuqa inay u kala qaybsadaan, taasoo ugu dambeyn soo baxday lana ogaaday in halkaa musuq maasuq weyni ka dhacay, waana tan ilaa iyo maanta loo haysto. Dhagarowgaha guud ee maxkamadda ayaa maanta waxa uu si weyn uga horjeestay codsigan uu soo gudbisteen qareemada u doodaya Jacob Zuma, kaasoo sheegay inay tanu tahay mid aan waxba ka duwanayn codsiyadii hore ay soo gudbin jireen, taasoo ahayd mid uu cadaaladda kaga dhuumanayo. Jacob Zuma ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku jiraa cusbitaal kadib markii laga fasaxay 15 bilood oo xabsi ahaa, taas oo loogu xukumay maxkamad u yeertay hadda ka hor uu iska dhaga tiray. Dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa ay ahayd mid ku calaamadsan musuqmaasuqii ugu badnaa ee soo mara dalka Koonfur Afrika ayaa waxay noqonaysaa in la xukumo muddo aada u dheer, isagoo weliba hadda kusii socdo sanadkiisii 80aad. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Austria ayaa safar ku kala bixiyey dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu ka hormaray dalka Ukraine, waxaana uu halkaa kula kulmay madaxweyne Zelenski, kaasoo uu kala hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday intii uu halkaa ku sugnaa in dowladda Austria ay caawinaad siin doonto dadka reer Ukraine, taasoo ay ugu weyn tahay gargaarada bini-aadannimo. Austria ayaa ah dal dhexdhexaad ah oo aan ka tirsanayn ururka NATO, waxaase ay ka tirsan tahay Midowda Yurub. Ra-iisul wasaarahan ayaa isagu si iskiisa isugu xilsaaray bal inuu nabadda wax ka raadiyo. Markii uu soo gabagaboobay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ukraine, waxa uu u duulay magaalada Moscow, halkaasuu kula kulmay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Kulanka dhex mara ra-iisul wasaaraha Austria iyo madaxweynaha Ruushka ayaa ahaa mid gebi ahaantiisba diblomaasiyadda ka baxsan. Ra-iisul wasaarahan ayaa waxa uu ku hadlayay hadallo cadcad oo ay ka mid ahaayeen: "Vladimir Putin, fadlan jooji dagaalka aad ka wada Ukraine, ogolow wadooyin ay ka galaan magaalooyinka gargaarada bini-aadannimo." Waxaba ay isla gaareen inuu ra-iisul wasaaraha Austria ku yiri madaxweynaha Ruushka waa in maxkamad la hor keenaa ciidamadaadii ku xasuuqay dadka reer Ukraine tuulada Bucha. Hadalladan oo dhammaantood ah kuwa diblomaasiyadda ka baxsan, ayna ka muuqato ficil toos ah iyo xumaan uu ka xun yahay wixii ka dhacay tuuladaas. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu yahay mid dhexdhexaad ah, dhexdhexaadnimaduse aanay ahayn inay wax walba dhexdhexaad ka yihiin oo ay kala garanayaan wixii khalada iyo wixii saxa, ayna kasoo horjeedaan falalka noocaas ee ciidamada Ruushka ku kaceen. Inkastoo habeennimada caawa aanu kala soo noqon warar lagu bixi karo magaalada Moscow, haddana wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Midowda Yurub ka tirsan oo booqdo magaalada Moscow tan iyo markii duulaanka Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine bishii labaad lasoo dhaafay. Daawadayaal, fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.